Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolashan ku hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa maalmahan, maxaa soconaya, xaggee dowladnimadii Soomaaliyeed la geeyey? Ma la socotaan nafbaxa Xasan Sheekh Maxamuud Tala Xume, culayska reer galbeedku saareen? Ma la socotay Xasan Sheekh Maxamuud in loola hadlay sidii loola hadlay Zelenski uu la hadlayay Trump? Ma la socotaa in lagu yiri duqiyow caadi iska dhig, deg deg iskugu keen maamulada, doorashada waqtigeeda samee, ismaawelintii iska daa, dalkan lacagaa naga gashay, digdigtan iyo demdemtan iyo mercenary iyo Wagneran keenadan waqtigeeda ka bax? Ma la socotiin xogtaas oo mise war kama haysaan? Sidoo kale ma raba aniga inaan hal dhagax ku dhufto, maxaa yeele waan aqaanaa qolo Soomaaliyeed oo ka ciirsan tahay oo reer Laascaano ama reer Sool. Ma rabo in haddii Ilaahay ku roon yahay hadal xanaf leh ama wax gafa ma astaahilaan, mana iga astaahilaan, mana iga mudna. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Laascaanow, waxaad wax laleedihiin dadka taga Puntland iyo dadka taga Somaliland. Saa ula heshiinaysaanna Allaha idin fududeeyo, nabadana Allaha idin siyaadiyo. Dad dhibaato badan soo maraa tihiin, laakiin mid waxaan rabaa inaan idin sheego: Xamse Luga Dheere iyo Faarax Tobas iyo dadkan tirada badan oo Xamar ka yimid, waxaad ogaanaysaa reer Laascaanow, anigoo annakoo canshuur bixiyaa oo magaalada Muqdisho joogna oo dhulkanaga dalkan u dagaalnay, ixtiraamkii aan ka weynay Xamse oo aan ka weynay wasiirka oo aan ka weynay Fiqi oo aan ka weynay intaan isdaba ordaysa, adinka Laascaano jooga kama helaysaan. Magaalada Gurceel waa tuulo, waana ka weyntay magaalooyinka Soomaaliya ugu weyn, waana magaalo isdifaacday, xuquuq iyo xaq midna ma lahan. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo culayska Xasan Sheekh Maxamuud ka haysta reer galbeedka iyo dowladda Maraykanka ma xallin karto haddii Ilaahay ku roon yahay in Laascaano la aado. Dadka Laascaano waa dadkayga, qaraabadeeda wax ka degan, Dhulbahanto wax colaada uma qabo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin ziyaadiyo Dhulbahanto, nabad iyo caano Allah idin siiyo, iyo nimanka qaraabada aan hoo faqashino meesha deganba iyo Soomaalida kaloo la degta. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore waxaa ogaanaysaan Dhulbahantow, cadowgiinu ma aha Majeerteen, cadowgiinu ma aha nimankii idiin hiiliyey, cadowgiinu ma ahan haddii Ilaahay ku roon yahay xataa Somaliland ay isdagaashan tihiin. Dadka reer Somaliland waxaa laga rabaa inaysan irdaha xiran, inaysan isindhabuuxin, inaysan been isu sheegin, inaysan 60 qof Xamar usoo dirsan, inaysan usoo dirsan kuwa daalimiin oo Xamar jooga, inaysan bahashii haddii Ilahay ku roon Somaliland maamul u ekeysiiyaan, iskuna dayaan caqliyadooda inay kasoo gudubto Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal inay kasoo gudubto, kadibna ay isku dayaan Ingiriis iyo Talyaani iyo Maraykan iyo Turki iyo Yuhuud iyo Jarmal iyo Faransiis iyo Carab iyo Abudabaya adduunka xiriir la yeelanaya. Laascaana inaa kala xirnaataan oo cay iyo brobaganda usoo dhiibtaan wax macnaa idin samayn mayso. Warkayga caaw cid badan ku socon maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego nafta inaan lagu hafrin. Xamse iyo Faarax Tobas ma midkoodna ma lahan magaalo ay aadaan. Xamse dadkiisa waxay joogaan Jubbaland, uma tegi karo. Faarax Tobasna meelna ma dego. Xasan Sheekh Maxamuud maawelintiisna macno badan ma samaynayso. Waxaan us rabaa inaan usoo noqdo, Soomaalidu maanta waa wada hadlaysaa, Xaadulaa meel soo fadhiisanaya, annaka Abgaala waa haraati karnaa. Waxaan lahay ilaa hadeertaan Habargidiraan la ahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa ka warqabtaan in dalku kale wareeg ku jiro, waa ka warqabtaan inaan la ogoleyn maamul aan doorasho samayneyn, waa ka warqabtaan wax walba in la isla ogolaado in la rabo, waa ka warqabtaan Xasan dastuurkii ku noqo in la yidhi, waa ka warqabtaan Soomaali isukeen in la yidhi, waa ka warqabtaan in la yidhi Axmed Madoobe waa number one, waa ka warqabtaan waxuusa keeni karin in loo diray, inuusa keeni karinna way og yihiin. Ee waxay rabaan shirka inay gaaladu qabato. Xasan waqtigiisii waa dhammaaday, rumayso ama ha rumaysan, biyo ku laq ama ha ku laqin.
Waa rafanayaa, xarakatul madbuuxa la yidhaahdaa. Socodkan beenta oo Laascaano lagu tegey, lambar 50 oo tegey, waxba ma geyn. Xamarow joogaa, dadka joogana ma ixtiraamin. Ra-iisul wasaare mahay, waa nafta hafar. Balse waxaan rabaa waxaas oo dhan markaan sheegayo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan la dagaashanahay. Anigu reer Laascaanow idinlama dagaashani, mana rabo colaadiinna. Waxaan idin dhihi lahaa, reer Laascaanow, wixiina gorgorsada, qiimihiina kor u qaada, dhulkiina xayeysiista, cid aad wax ka goosan kartaan la goosta. Laakiin ogaada, Puntlandna waa u baahan tihiin, Somalilandna waa u baahan tihiin, darisna waa tihiin. Sidaasaan leeyahay. Dadka reer Galmudug waxaan leeyahay, reer Puntland darisaatiin, la heshiiya. Dadka haddii Ilaahay kureeyo Soomaaliyeed oo kale la heshiiya. Mustaqbalka madaxweyne sharaxda. Dadka Muqdisho jooga ee labada degmo lagu soo reebay, ee oda abaabul uu maalin kasta ka dul hadlayo, ee oda abaabul uu cudur raba caayayo, Macalin Mahdi waa dadaalow hayaa, laakiin waxaa ka fiican usuga ma ogsoon tahay ina baalkiyaa ka fiican ninka la dhihi jiray. Waxaa ka fiican haddii Ilaahay kuroon yahay, waxaa ka fiican haddii Ilaahay kuroon yahay, waxaa ka fiican ninkii la dhihi jiray ina shaaweyaa ka fiican. Haddaad og tihiin dowladdii Farmaajo, Allaha u naxariistay, nin ugaasa oo Mareexaan ahaa jiray oo afka dowladda ku hadla oo ciduu raba dhaliila oo days ah. Dowladdan waxaa oday u ah abaabul wasaqle, meel kastou taagan yahay, maalin fiqiyow maagayaa, wax Abgaalehen ma ammaano, cid kale ma caayo. Xasan Sheekh Maxamuud caaway warqaddii ugu dambeysay wiilkiisuu ku magacaabay inuu noqdo taliyaha ilaalada madaxtooyada, ciidanka khaaska. Taliyaha madaxtooyaduna wuxuu u dhiibay wiil Wacayslaa. Caraday dhammeed Wacaysley Cali Gaafay ma noqotay. Mahad Salaad asagoo kor u dallacayaa. Waxaan rabaa marka waxay dhan dib u noqdo walaalkay Mahad Maxamed Salaad, Fiqi iyo Odowaa. Dowladdii Farmaajo maxay ku dhaliilayeen? Ma waxay ku dhaliilayeen in dowladdii Farmaajo annaka Habargeer aanan xeel ka hayn? Maya, waxay ku dhaliilayeen inay ayaku xeel ka qabtaan. Example, walaalkay Mahad Maxamed Salaad usoo noqonayaa. Walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, dowladdii Farmaajo Ceyr meeqa xeel bay ka hayeen? Maxaa caawo aamustay? Adiga kaagi waa lagaa qaaday, kuwii kalena adaa ka qaaday, caawna waa aamusan tahay. Ujeeddadaadu, Mahadu, maxay noqonaysaa, walaalow? Waxay noqonaysaa saca geesaha weyn lo-da wuu didshaa kamana haro, dibi geeso weyn lo-da harka waa u diidaa kamana haro. Maantay waxaad joogtaa, Mahadow, ood eegaysaa ood fiirinaysaa 20 xil ka badan oo beesha Cayr ay ka haysay dowladdii Farmaajo, caawa way ka maqan yihiin. Inaad daflaa u tacsiinaysaa, inaad dafle waxaa u tacsiinaysaa dadka dhinta. Intaas inaanan garan karin miyay kula tahay? Ma waxay kula tahay dadku inaysan dhiig lahayn, inaysan damiir lahayn miyay kula tahay? Waa adigii derbi qoraal kasta ka jawaabi jiray, waa adigii wax kasta soo qori jiray, waa adigii wax walba ka jawaabi jiray, waa adigii babliga ku soo qora, Mahadow, Sacadow, Ra-iisul Wasaare Roble diyaar baan u nahay inaan difaacane, maa difaacataan isagoo abtiga ah? Ma xasuusataa qoraalada aa qori jirto xanafta lahaa? Ujeeddadu waxay ahayd, Mahadow, markaan fiirshay inaadan ogolayn, walaalow, magacaasna kuuma quuro lagu bixiyey ee ah in geed uu kaasoo oga baxa aadan ogolayn. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd in qof cayra ama qof Habargidiroo xil haya oon adiga ahayn inaadan ogolayn. Waxaan rabaa marka xasidnimada noocaasa dadka markay wada gasho, maxaa dadka ka soo baxaya, Mahadow? Markay dadku wada ogaadaan, hadda waxaan maraynaa cayr ciidan ah oo la abaabulo in qolo kaleoo cayra caayayso. Uma baahnin annaka in wax badan oo laku taakeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo noqdo Qoorqoor, walaalkay, inaan dhaho: Qoorqoorow, guddi Habargidiraa la samaynayey, xogtiisa waa ka warqabtaa, qolooyin baa ku dhegan. Ma fartaan ku godnaa, Qoorqoorow, mise haddii Ilaahay ku roon yahay waa laga hor leexanayaa? Dadka Habargidir waxaan rabaa mid inaan u sheego: walaalayaal, fursadaa haysataan, waqtigu waa kala wareeg. Xasan laba faroodaa loo taagay. Niman akhlaaq xun oo reer galbeeda oo sida Donald Trump u hadla ayaa u tegey. Waryaa, annaka no ciyaalo suuq yahow, iskama kaana dabureeji kartid. Deg deg dastuurka ugu noqo, deg deg doorashada goortay dhacaysa sheeg, deg deg shir u qabo. Annakaa waqti gelinay, Turkiya shidaal baaraya, waxaas wax soconaya maha. Waxaan rabaa marka mid inaan idiin sheego, dadka Soomaaliyeed inay madaxweyne goobaan maxaa sababay? Nin walba inuu goobo.
Qaatuma madaxweyne, Puntland madaxweyne, Somaliland madaxweyne, Galmudug madaxweyne, xataa aniga Jamaale madaxweynean meeshaan ka ahay. Maxaa kalifayay? Madaxweynenimadii waxay noqotay wax madaxweynuhu wasaaradda arrimaha dibadda hadda ku magacaabannahay. 40 kursiya Abgaal u dhex taalla, 10 xaaska iskale, 10 wiilka iskale, 10 Xasana iskale, 10 abaabul iyo waxaa iskale Abgaalka kale. Waa isaga magacaaban yahay Fiqi, naftiisiina waa hafray, annakana waana hafray. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan u soo joogay aniga Habargidir oo loorka sokorta oo ay Marka ka soo dejiyaan uu ka raqiisan yahay loorka sokorta ee Ceelmacaan ka soo dega. Ma Habargidirdaa isbedeshay? Xilligaas Jenaraal Caydiid baa noolaa. Loorka sokorta ee ka soo degta Marka canshuurteeda waa la raqiisiyey. Loorka sokorta ee ka soo dega Ceelmacaanna canshuurteeda 100% laga dhigay. Qabiil Habargidir lagaha samaynaysa. Bakaaraha loorka sokorta ee ka timaadaa ka macno badnayd. Caawa waxaan maraynaa in wiilal fanaaniina oo ina Baarqab iyo Caligeedi ay leeyihiin nala ka iibiyo ayagoo dhulkoodii la haysto. Qabiil aan dhulkiisa xoraysan karin, faanku nool, maalin kasta taariikh iibinaya. Waxaan waayey qof Habargedira. Hadda Cali Aadan Muuminaa tegay Ara Caddeeye, wuxuu leeyahay dadka reer Galmudug ayaa meeshaan dega. Oo reer Galmudug Mareexaana wax ka dega, oo Shiiqaalaha wax ka degta, oo Diraa wax ka degta, oo Abgaalaha wax ka dega. Habargidir ma dhihi karo. Waxaa la qabiilkan waa lala diriray, waa lala diriray. Habargidir qof dhihi kara male. Anigu waa leeyahay, laakiin waxaan leeyahay Habargidiraan leh, Habargidiraan ahay, Habargidirnimadaan ku faanayaa. Sool haddaan dego anuu Habargidirahan degaa, Etoobiya iyo Shalaabo anuu Habargidirahan degaa, Muqdisho anuu Habargidirahan degaa, Galmudug majority aan ku ahay, Hirshabelle anuu Habargidirahan degaa, Koonfurta Soomaaliya anuu Habargidirahan degaa. Sidaasaan leeyahay. Sida Abgaalku aysan uga xishoonayn madax hadday yihiin, hadday maje yihiin, Isaaqu aysan uga xishoonayn, Daarood kalena aysan uga xishoonayn. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo, dhiiri geliyo nabadgelyada magaalada Gaalkacyo oo astaan u ah in wax badan wax laga qabto oo lagu xisaabtamo dadka iyo deegaanka. Sidoo kale waxaan rabaa in loo fikiro in loo sameeyo guddi macno leh oo beeshaan Habargidir ay leedahay, oo guddiga Hobyo markuu baaba'ay kadib in guddi loo sameeyo dadkanu ay leeyihiin afkooda ku hadla, qarashka ku socda. Laba, waxaan rabaa mid inaan idiin sheega Habargidirey. Adduunka maanta canshuur uu isku haystaa. Canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado maxaa loo waayey? Fiiri, haddii Habargidirtu dhahdo aniga canshuurteedan wax ku rabaa, dekedan lacagta aan ku bixiyo iyo aeroboorka lacagta aan ku bixiyo, Abgaal ha ka qaato Abgaal, annaga Habargidiraan ka qaadanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, degmooyinka laidinka qaadana waa laidin soo celi lahaa, xeelka laidinka qaadana waa laidin soo celi lahaa. Maantay taliyaha nabad sugidda waa Xawaadle, taliyaha militariga waa Abgaal, taliyaha ciidanka badda waa Abgaal iyo Daarood isku darsan, ciidanka cirka waa Abgaal. Fiiri, waxaa noocaa kaa dhigay ee miisaankaas ku yeelay waa cagabaruur ceel kuu qabta, xasid ah, dhaqan xun, geed inuu kasoo agbaxa aan ogolayn. Waxaan rabaa marka inaan dhaho kor waayeel waa wada indho. Odawaa ma aamusi jirin, Fiqi ma aamusi jirin, Mahadna waa u qaylo dheeraa. Maanta waa aamusan yihiin. Wuxuu u jeedaa Mahad oda Xasan Sheekh Maxamuud wiilkii ou dhalay maa kor u socdo, Maslax maa kor u socdo, Odawaab maa kor u socdo, Mahadaa kor u socda. Raalliyuu ku yahay Mahado. Waana hagratay, waana kala dirtay, waisku kaana dirtay. Qolooyinku dhaamayo ku caayayaan arkayaa inaan kuu heliya isku dayaan maagaa, haddana saan kugu heliya maaqaan. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo guddiga Habargidir in la dardargeliyo, guddiga dhaqanka in la sameeyo, guddiga siyaasaddana la dardargeliyo. Waktigu waa kala guur, waktigu waa kala wareeg, fursaddu waa adag tahay, waa la xisaabtamayaa. Nin nala dagaashan baana haysta, gacal bay isaga kaana dhigeen, gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku maaga. Sidaa awgeed nimanka doonaya inay fanaaniinta ugu sarreeyaan oo madaxweynaha ugu sarreeyaan oo maxkamadda ugu sarreeyaan oo canshuurta ugu sarreeyaan oo Abaabulhayre soo hordhigay dadkanagii, oday hadlaaya annaka male, war waxaa naga daaye, war waxaa naga daaya, meelay ka jirta male. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay magaalada Muqdisho qiimihii iyo qaayihii aan ku lahayn oo influensiga Soomaaliya aan ku lahayn qayb kamida ah ayaa hoos loo dhigay. Maamulkanagii Galmuduga barales laga dhigay. Anigu waa taageersanahay Qoorqoor, waxaana taaganahay Qoorqoor iyo cagabaruurta Qoorqoora fiican.
Laakiin Qoorqoor midaan ka rabnaa waxay tahay, Qoorqoorow keliga ah oo meelaha iska socsocda, marna diyaarad sii raacaya, marna Xasan u tegaya, mar Maraykanka u galaya, mar Ingiriiska u tegaya, oo keligaa ah nama qaadi kartid, Qoorqoorow. Waxaan rabaa caaway aanba kaftame, kaftanku waaba iska kaftan dhable. Qoorqoorow, nin Saleebaan ahaa tahay, Habargeed adaa caawo u sarreeya. Nabad sugidda ninka ku xiga waa Saleebaan, gobolka Banaadir ninka jooga waa Saleebaan, taliyaha booliskana waa Saleebaan. Warna xukuma Saleebaanow, laakiin aawa karaamadii Habargidir? Magacin jiriye. Ogolaada guddiga Habargidir in la sameeyo, magacin jiriye. Haddaad diidaan way fool xumaanaysaa, way qiimo beelaysaa, way rogmaysaa. Dadku intay lexejeclaa dadka qabaan oo dadku u taliyaan ayaa la rabaa inay ka faa'idaystaan. Bari baa saca tali jireen, waxay rabaan ba ha ahaadeene, karaamada Habargidir way nooleed. Maanta adinkaa taliya, karaamadii ha noolaato, magacin jiri. Annaka cayra markaan gaariga la baxsanay oon la gadoomayni, xataa Habargidirtu ma dullaysnayn, ma dullaysnayn. Hadda waa dullaysannahay, xeelka waa naga maqan yihiin. Ma la socotiin, Qoorqoorow, ma la socotaa in gobolka Banaadir aan iska diidnay, iyadoo duqa magaalada iyo gobernatooraha nin Abgaali, nin Habargeer ay kala qaateen, oo magaalada dhan annagu aan ka talino, oo canshuurteeda aan xukunno, oo shirarka aan ku qabsanayno? Sidaan yaa noo galay? Kuwii sidaa noo galay nooma soo noqdaan, Ilaahay nooma soo celiyay. Waa cagabaruure, cagabaruurtu waa dhimatay, waqtigoodii waa dhammaaday. Qoorqoorna hogaami, cidda madax u noqo, oday horaa tahay, nin karmeed horaa tahay, ka faa'iidayso waqti. Mar labaadaa lagu dooran karaa, mar saddexaadaa lagu dooran karaa. Galmudugna goob, madaxweynaha Soomaaliyana goob. Xasan waa tegey, waa og tahay, waqtigiisa waa dhammaaday, anaa huba wallaahi. Xasan waa tegey, waqtigiisana waa dhammaaday, Allahu aclam. Wallaahi taas anugu been kama sheegaayo oo waxay dhici doono been uguma dhaaranayo, laakiin xogta aan haayo laba faroodaa loo taagay, waqtigiisii waa dhammaaday, xog badan ma haayo. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Canshuurtii waa qaatay. Liiterka kalluunka, 1 liter of kalluuna waa $10, 10 euro waa Yurub. Liiterka basiinka saddex mar, afar mar waxaa ka qaalisan kiilada kalluunka. Turkiya lagu fasaxay, cido kalea lagu fasaxay, way iska daldalanayaan lacagtii. Haddana meelsida lagugu soo ijaarana waa fiirsanaysaa. War dowladnimadu caadi maaha, tolkeeyow. War dowladnimadu caadi maaha, tolkeeyow. War dowladnimada caadi maaha. Weliba dowladnimada iyo weliba colaad isla socoto lagu qabo waay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif maa-ida markii lagu weeraray, Habargeera u bannaan baxday, waa nagu caayaan. Ina Baarqabna waa ku diganaysay, waa uu jecel yahay. Odowa waa dilaayay, waa jecel yahay. Caligeedi waa dilaayay, waa jecel yahay. Intii dilaysana waa jecel yahay. Annakii uhelnayna waa neceb yahay. Qabiil Soomaaliyeedoo saas lagu samayn karo Habargidir ahayn male. Sidaa awgeed waan hubaa Habargidir ma leecayso, way ka kacaysaa. Laakiin waxaan rabaa, abuurkaan dubayaa, dadkaan la talinayaa, waxaan rabaa inaan dhaho sida aan laandheero u nahay oo Soomaaliya 10 meel u degannahay oo tayo ee tala u haysano oo dhul weyn Ilaahay noo siiyey, waxay u baahan tahay ilaalin, waxay u baahan tahay kubcin, waxay u baahan tahay xisaabtan. Hadda annakoo aan wadanin oo aan diidanayn hadda Dhulbahantay in wax Ilaahay ha guuleeyo Dhulbahantay, Ilahay ha guuleeyo, nabad Allah ha siiyo, Ilaahay ayakii Somaliland ha heshiisiiyo, Ilaahay ayakii Puntland ha heshiisiiyo, Ilaahay meeshooda shidaay barwaaqaha ku siiyo. Laakiin haddana maxaa la iibinayaa? Abgaalkii waxay iibinayaan barobagaanka waxa socdoo dhan Habargiraa wadata, waxa Laascaana ka socda Habargiraa wadata laleeyahay. Caliyara meel wax ka soo qoraaya, intuu ka soo qoraya, xataa Caliyara ma awoodo inuu dhaho war annaka caayar faqashinaya meesha degna, ma awoodo. Waxaan leeyahay banahay marka waxa Soomaalidoo kale dhan qabiilkooda garbaha ugu sidato, anigana Habargidir aa ugu dhuumanaysid. Waxa xildhibaankii Habargidir uu u gabanayo, waxa Jenaraal Sheegow ciddiisa saa ugu sheeganayso, kuwanagan aan loo sheeganayn haddii la dilay, haddii la doono, waxa gabdhaha naga ooyey laisu ilowsiinayo, waxa Xasan Sheekh Maxamuud weli aad u aaminsan tahay Xasan waa ina Baarqab iyo Odowaa iyo ninka la dhihi jiray, ninka la leeyahay Caligeedi. Typical Xasan waa intaa madaxweyne waaye. Maalin kastay noo gafayaan, maalin kastay nacaayayaan, xilay hayaan, xil Soomaaliyeeday hayaan. Ujeeddada si dadban Xasan wuxuu kuu leeyahay wixii Cali Mahdi iyo ay kulahaayeen 91-ka inay Geedi Sador ciidaan cantoobsadhay, maxay ka faa'iideen? War nimankaan nimay hojaalan cid kale iskulama jirno. Kuwa Abgaala maalmaha waxay soo qorayeen, Jamaalow, calafkaagii Abgaal maa cuni. Fiiri, aniga haddaanan dagaalamin, maxuu Abgaal madaxweyne u noqon waaye?
Cabdulaahi Ciisaa keenay dowladnimada, mid udeejeenaha noqday, geelow naga dhacay, kabaha leen ka jaray, kabaha leen ku aasay, dadkiina waa la duugay, magacii waa beesheen, duqa ha loo sheego, dameerkiina dabada mara loogu xiray, Cali Mahdi Etoobiya u qaxay. Waxba maynaan hayn. Hadeertaana meeshaas ku oodnaydeen, waxba maynaan hayn. Rooble hadda ugu dambeeyo idin keenay dowladnimada, Cabdiqaasinaa keenay, iska dabagelayay. Dhulkiina ma xoreysan kartaan. Annaka boqolaal Habargeena idin taagan, Aadan Yabaal caawa joogta. Anigu waxba ima xoreysaan, canshuur ima siisaan, ima difaacdaan, ima dhistaan, waa igu dul nooshihiin. Maadaama igu dul nooshihiin, inaan waxaan rabaa calafkayga inta qaadataan aydan Cali Gaaf iyo Harti Abgaal u qaybsanin ee Xaadolo maalinkaas uusan ugu jocsan. Xamar ma daydiino, inta ma daydiino. Calafkii Habargidir Abgaalaa cunay, aniga calafkayga ma cuni karto Daarood. Hadda Farmaajaa joogay, xeelkii Farmaajo aan ka hayay yaa cunay? Hadda ninkan madaxweynaha la goobnaa cunay. 50 xildhibaan u haysta Rooble, ciil caawa asagaa qaba, Rooble qol ku jira. Sidaa awgeed walaalayaal, waan ku carabkaan ku adkaynayaa, waan ku celcelinayaa, markaan Abgaal iska riixo madaxweyneaan noqdaa. Waa sida ito Jabuuti aan ka noqday. Marka labaad aan iska dhiciya ayakii dowladdii ay wateen Caligeedii qashankiina, mar labaad haddana 275 xildhibaanaan keensaday. La-aantay ma soco karaan, anugu uma baahni, waxba iima taraan, ima difaacaan, ayakuna isma difaacaan, dhulna ma haystaan. Sidaa awgeed calafkii Habargidir Abgaalaa cuna, mana oga. Axmaq waaye, bahaahin waaye, eeduma qabato. Odagaas subagalaha ka soo horeeya, oday Habargidir u jawaabay male. War rag u jawaabaa la rabaa. War waxaa la rabaa hiddaha iyo dhaqanka magaalada Muqdisho inaan muujino. Cayrkii hiddaha iyo dhaqanka dheeli jiray, welasaqadii iyo gadoonkii magaalada Muqdisho 200 meel in lagu soo bandhigaan rabnaa. Shiribkan dameeraha loo qaado ma doonayno. War nimanku challenge nugula jira, aan la xisaabtanno. Ha fiiri, wiil Abgaalaha caytamay, Habargeena xabadeenaha yiri, eerbarku kasoo dhoofay, suu sheegayo ima qaban kara, aniga waa ii shaqeeya hawleeh. War walaalayaal, Salebaan oo magaciin jirye, xilligaa talinayseen, xilligaa talinayseen, cidda sida u dhaama. War waa la xisaabtami doonaa. War maalinba sin bay dhiga doontahay, sida isu dhaama. War sida isu dhaama oo guddiga Habargidir hor istaagga ka daaya, qayb ka noqda magaciin jirye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal Ole. Haddaad Somaliland joogtid, ha colaadinin Laascaano. Reer Puntlandow, karaamo iyo sharaf baad leedihiin, qabiil ahaanaad ugu hiiliseen, heel hartiyaad muujiseen, waa abaalkiini waa gudateen. Haddii Ilaahay ku rooyahay, maydnaan xumayn. Weliba Siciidayn ninka laleeyahay waxaad wanaajisay ha xumaynin, qalbigan u fura. Reer Laascaano waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Toobaas iyo Xamse Caga Dheere indhahay idinka fiirsanayeen markay Dhulbahanta idin Majarteen idin dhimanayeen oo reer Puntland idin dhimanayeen. Intaas inaad garataan waa garataane, laakiin niman meel ciririi ugu jirtaad tihiin. Ilaahay haydin gargaaro adinkii dadka idinla joogaba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo nabadiina yeesha idinka hallaabin. Kuwan laga haysta haddii Ilaahay ku Aadan Yabaal joogana, waxaan rabaa inaan dhaho, Liibaanow, Aadan Yabaal iyo Abgaal ammaanideed Galmudug madax looga noqon maayo. Waqtigo kaaga dhumin, waqtibayow kaaga dhumin. Maxaad qabatay? Habargeer u qabatay? Waa barakicisay. Maxaad Habargeer mahad u qabatay? Waa tacsiyeysaa. Dafla Allah u naxariistaad leedahay. Naxariis arki maayo, ma arkay naxariis. Adigu naxariista ma bixisid, naxariis Ilahi kuma siiye. Sidaa awgeed waxaan rabaa gabadhaas iyo kumanaankii kunoo gabdhoodoo Habargidir iyo Habargidirta la dilay iyo Habargidirta xiran iyo Habargidirta dayacan iyo kuwa dhaawac oo meelaha yaalla iyo kuwa lambarada dhibicda laga saaray, kuwaasaa xaq u lahaa. Kuwii idiin gurmaday, Mahad Salaadow, oo lambar 4 idinkugu yimid, kuwaasaa calaf xaq u lahaa inaad u jawaabtaan oo u hadashaan. Dadkanaga indhahoosaad ku aragteen, Ilaahay indhahoose haydinku eego, Ilaahay indhahoose haydinku eego. Xasan Sheekh Maxamuudna waan hubaa nabsigii waa ku dhacay. Cagfaroge wiilkiisuu caawa magacaabaya. Dowladnimadu waa wax lagu kala tago. Hal sano ninkii dowlad kaaga hormara 10 sano kaa horeeya, 2 sano ninkaaga hormara 20 sano kaa horeeya, 4 sano ninkaaga hormara 40 sano kaa horeeya. Baahinkaa baahinku dhalay Kaaraan jooga, dowladnimadii nooga hormareen, canshuurtii ay fahmeen. Canshuurtanada kuma xisaabtamayno, Maraykanaa ku xisaabtamaya, China ku xisaabtamaya, reer Yurubaa ku xisaabtamaysa. War canshuurta yaan siinaa? Wallaahi Habargeer waa qabiil goba quality badan, laakiin Ilaahay nusqaanuu geliyey, hoggaankiyaa ka xumaaday.
Hoggaan in la samaysto waa muhiim. Waa Jamaaloole, guul iyo gobonnimo reer Laascaanow. Wallah Xamsahaas iyo ka iyo haddii Ilaahay guriro iyo Faraxtoo baaskaas waxba idin tarayni. Bini aadanna maaha, bini aadanna waxood kugu tari maayaan. Isfokaaray ka wadaan, culays saaranay isaga dejinayaan. Lambar 50 ee tagan waxba idiinma tarini. Hadda bal waxay idiin taraan aan aragne. Maxuu idin tari karaa? Maxuu idin tari karaa? Kanaa ka dambeeya odagan cag furugaa ka dambeeya. Waa nin la bahdilay oo qalbiga ka dilan. Sidaa awgeed waa iska taariikh, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho guuleysta reer Laascaano. Reer Laascaano inaan ku mashquulo ma rabo, laakiin colaadda aan u qabo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dhagxaanta aan tuuraayo ha u qaadan inaan Dhulbaanta u socdo, uma socdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guul iyo gobonimo u rajaynayaa Soomaaliyana. Waxaan rabaa inaan dhaho shirar muhiim ah ayaa loo qaban doonaa. Dowladdaanu waa tagtay, waqtigeedii waa dhammaaday, culayska saarana culays la koobi kara maahan. Habargeedaa tashaweyso keliya oo wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Habargeed ee tashato taladeeda bisa u harsan. Hala tashado talow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.